Dhawaada dhalinyaro, waxaan isla fiirinaynaa labada dhinac, Inter Milan iyo Barcelona, dhaawacyadii usoo kala noqday. Safarka Barcelona yaa kasoo qayb qaatay dhanka daafaca, maadaama Kounde iyo Balde meesha ay ka maqan yihiin? Sidoo kale odaygii Ancelotti ahaa oo hadlay, afka furtay, kama maqna meesha. Real Madrid oo saxiixyo cusub oo waaliya suuqa dadka sabrays uga dhigtay. War Real xagga u socotaan? Sidoo kale ninkii Toni Kroos ahaa oo waxa weeye afka furtay in Pedri dad badan la barbar dhigo ka xanaaqay. Hadduu soo koog subscribe ku soo dhac siina shirka asxaabka gaaleegta min video gudba kula si uga leeg badano, taasna adaa suurta gelin kara. Dhacsigaasi ka carar haddaa rabto. Haddaynu ka hormarno dhanka Inter Milan iyo Barcelona, Barcelona sida la wada xaqiiqsan yahay habeen dambe waa bilaa Kounde, sidoo kale waa bilaa Balde. Balde waxaa la xaqiijiyey, sida Fabrizio Romano page-kiisa uu soo dhigay, inaan la heli doonin kulanka habeen dambe. Haddaba Balde ma aha micneheed inuu dhaawacan yahay, waxa laga dan leeyahay baan garan la'ahay. Micnahe Balde waa hor soo kacay. Sidoo kale Casado oo ka khatarsanaa oo lislaa seasonka oo dhan maqnaanaya baa ka soo horkacay oo tiimka traininga la qaata. Marka Balde ma fahmin anigu ilaa hadda, laakiin habeen dambe lama heli doono Balde iyo Kounde. Haddaba yay kula tahay oo laga cayaarsiin doonaa Balde booskiisa iyo Kounde booskiisa? Kounde ma Araujo iyo ninka la yiraahdo Eric Garcia, labada kee bay kula tahay? Haddii Araujo iyo Eric Garcia meesha laga kala cayaarsiiyo, guduhu waa isbedelayaa. Sidoo kale Tere yaa laga cayaarsiin doonaa? Ma Gerard Martin aynu ogeyn kulanka hore tii uu nagu dhuftay ee balka laga dhigay line-ka uu ilaalin waayey, mise ninka la yiraahdo Inigo Martinez oo asaga ruuxadiisa kubadaha line-ka markuu soo durko line-ka uu taagan yahay degdega, markii waxa weeye counter-attack degdega Dumfries lagu helo loo dabamariyo aan gaari karin, speedna aan lahayn Inigo Martinez? Marka yaa laga cayaarsiin doonaa ay kula tahay? Gudaha cid lasoo safi doono adiga kula tahay? Adiga waxa weeye iyo commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale dhanka kale Inter Milan, ninkii Lautaro ahaa waxa weeye dadaal badan bay ku bixiyeen. Habeen dambe waa ready, maadaama ay maqashay Barcelona waxa usoo kacay qawaarkeedii, dabaabkeedii ee nuclearkeedii, ninka la yidhaahdo Lewandowski oo afka hore daafacyada habeen dambe khalkhal badan muujin doona, ay adkaan doonto ninka la yidhaahdo Simone Inzaghi inuu daafaca ciyaaro daafac guuraya. Habeen dambe Inter shaxdeeda shax ka bedelan baa arki doontaan. Haddii aragteen Inter oo daafaceeda ninka la yidhaahdo Bisseck iyo Bastoni oo weerar tagaya, Calhanoglu iyo Barella gudaha soo bixinaya, habeen dambe Bisseck iyo Bastoni oo gudaha ku dhamaysanaya arki doontaan, sababtoo nin baaba dhex taaganba. Inkastoo hal dhinac set piece ka heli doono dhinaca Lamine Yamal, dhinaca wixii laga ciyaarsiiyaan arki doono. Pedri meesha kama maqana oo asagoo kulankii goosha quruxda badnayd oo ninka la yiraahdo Raphinha madaxa u saarayo, Ferran Torres uu dhammaystirayo alaabtaas oo kale. Hadduusan Pedri ku xadxadin, laakiin dhinacan keliya bay set piece kuga imaan doonaa Lewandowski, laakiin kama dhaqaajin doono daafaca siday aniga ila tahay, waana sida saxda ah. Marka wuxuu soo kiciyey ninkii ahaa asaguna dabaabkiisii ee wiilkii reer Argentine Martinez, Lautaro. Haddaba Lautaro aniga wuxuu faa'iideynaya iska yar, sababta Lautaro alaabta Mkhitaryan naga dhalinayo kala set piece kaasaa loo soo dhigayay inuu uga faa'iideeyo maaha. Lautaro wax badan kusoo kordhin maayo nimanka la yiraahdo Milan. Sababtu waxay tahay Lautaro Kylian Mbappe oo kale maaha, ninka la yiraahdo Vinicius Jr oo kale maaha. Barca line bay ciyaaraysaa, kubadaha degdega ah iyo counter attack ah ee markii line-ka looga dhex dusiyo oo ninkan Barella oo kale uga dhex faa'iideeyo, uga dhex dusiyo, ama Calhanoglu, nin speed leh oo ka dhex tuuran kara maaha. Line-ka degdeg baa lagu soo qabanaya. Araujo kale ama ninkan la Christensen oo kale haddii gudaha laga soo ciyaarsa ama Cubarsi oo kale baa gaaraya. Marka alaabta Mkhitaryan oo kale saa loo soo dhigay kubad boxiska jam garaysan, alaabtu hadda kahor Eric Garcia intuu xoogo luuqa saa nooga siinayo 3-2, taasoo kale inuu naga dhaliyo ma sheegin. Marka Lautaro cabsi badan ba kama aan qabno. Ninkan cabsida ka qabnaa waa ninkan daafac isku tiiriyo, baasha boobo oo kornooyinka kaa galayo oo xataa kubadda asaga madaxa waxa isaga galaya waa Thuram. Ninkaasaa nabcahay. Talyaanigana waa daawaday. Dhanka Real Madrid haddaynu jeesano, Ancelotti qiira Japan buu muujiyey, waa hadlay. Wuxuu ku leeyahay Barcelona dhan kasta haddii xataa aanu ka badino lugta kalaasikada ee dambe aan la leenahay ee horyaalka iyadaa iskale, sababtoo hal dhibic baan ka dambaynaynaa. Waa runtii, laakiin saa inuu hadla ma ahayn, sababta Barcelona saddex kulan oo dambe, Villarreal iyo Espanyol iyo Athletic Bilbao oo difaaca oo qar ah baa ka dambaysa. Barcelona oo daalona Champions League ka timi, haddii ay soo baxday, haddii kaloo final ay aadaba, iyadoo waxa weeye dhinac kasta adiguna nasasho iyo intaa kusoo maqnayd baa kuu imaanaysa. Mideeda kale Athletic Bilbao oo daafaca oo aan loo geli karin oo adiga tay kugu dhufatay awgeed baa sii sugaysa. Marka hal dhibic Barcelona waa lose garayn kardhaa, kaliya adigu ku dadaal kulanka kalaasikada inaad badiso oo bid garayso. Marka Ancelotti halka qeyra Japan buu ka muujiyey. Wuxuu aaminsan yahay habeen iyo maalin batay noqotaba Barcelona inay horyaalka la tagtay, iyadoo waxa weeye u dabaaldegtay sidaan ay ku qaadatay. Waxa weeye waxay jilayaanna ay waxay tahay mala awaal ay tahay. Real Madrid wuxuu sheegay seasonka dambe inay soo xoojiyaan kan aysan rajo ka gelin. Sidoo kale ma ilaawi kadib naadigii Real ahaa suuqay galeen. Meeshaan waxay ka dhigeen wada military bay ka dhigeen.
Waa yaabaysaa Real laacibiinta dhooban. Weliba seasonkan anigu cabsi cabsi bay leeyahay, inkastoo seasonka ka hor hadda muuqaal haddaan soo qaad halkaa idiin soo saaro aan idiin sheegay intuusan seasonkan 2025-ka bilaaman cayaarahan lasu soo noqon Real inay ku jidho wadadii Zinedine Zidane iyo Ronaldo Wayne iyo 2002-dii iyo Champions League ugu dambeysay 23-kii 2003 ay keenayaan ninkan la yidhaha David Beckham ay la soo wareegayaan, meesha ay ka dhigayaan Raul iyo Ronaldo Bruno iyo David Beckham iyo Zinedine Zidane iyo Roberto Carlos iyo jaamka ay tahay meeshu. Haddana goorma Cristiano Ronaldo oo 2009-kii ay la wareegeen baa 5 sano ka bacdi 2014-kii champion u qaaday. Intaasoo dhan waxaasoo laacibiinoo jooga, Robinho soo maray, kulli bilaa champion bay ahaayeen. Marka Real tabtiba hadda press ku socotaa, sababtoo ah laacibiin buu meesha kusoo guraya. Laacib walba oo mustaqbal leh oo Yurub gilgilaya oo ugu fiican waa soo qaadaya, waa keenaya tiimka. Laakiin marka waxaan laacibiin oo press meesha isugu keenayo, midda midda kale uu ka daran yahay faraska uu yahay Yurub ay u shidan tahay. Laacib sidiisa waxaa loogu talagalay inuu dareen tiim ku jiro, tiimka keligii hogaaminayo, ee waxa weeye qoriga meesha ka dhaca uu yahay, lagu tashanayo. Raphinha arkayso oo season dhan ay ka dhacsanayd Barcelona, waa qoriga ka dhaca lagu tiirsan yahay, waa ninka kulamada waaweyn oo dhan noo soo gaaminayo, soo furfurayay. Marka laacibka saasaa fiican. Laakiin haddii Raphinha aa qaado, xaggan aa ka soo qaado, inta xagga aado Van Dijk aa soo qaado, Yurub shaxda u fiican hal meel soo keento, kuura sideed toddoba lagu dhufanaya mar walba. Waana tii dhacday 2009-kii iyo Barcelona ay ku dhufatay 6-2 iyo. Marka muuqaalka markaan soo dhigayay Real Madrid markaa weli maysa ciyaarin, Mbappe markaa here we go lalahaa oo soo socday oo weli aanan iman, UEFA Super Cup maysan ciyaarin. Dad badan baa la yaabana haddaan commentiyada dib hadda halkaa idinku soo saaro. Macnaha waxaa laylahaa ma Real Mbappe u yimi ayadoo 2024-kii 22-kii iyo championka soo harqisay, saddex saddexda isku soo qaata, haddana 16-kii, 17-kii, 18-kii baad waxaad leedahay Mbappe yimi ayadoo Jafajuruqa kusoo qaaday baa Mbappe yimi, waxaad leedahay champion arki mayso. Hadda waa tani wax ka dheefa, xataa horyaal mayna arag, Copa del Rey mayna arag, Super Cup mayna arag. Haddana marka suuqa waxaa idinku jira warka farxadda maanta idiin soo yeeraya wuxuu yahay Fabrizio Romano here we go leeyahay Trent Arnold Taha inuu macasalaameeyey, warqad dheer statement u diray tiimkiisii Liverpool. Taa waxay ka dhigan tahay seasonkan sidaa markii koobkooda ugu guulaystaan Club World Cup ma sheegin inuu horey ka aadayo nimanka la Real Madrid. Warka kaloo xankan wuxuu yahay in Saliba wadada uu kusoo jiro. Marka Real waxay noqonaysaa, inkastoo ninkan la yidhaha Trent Arnold Taha anigu aan isleeyahay Real duwo ahaan umaba isticmaali doonto, ee duwo kale raadsan doontaa, sababta ninkan booski Toni Kroos buu buuxin karaa, kubadaha dhaadheer, kubadaha waxa weeye baaskiisu fiican yihiin, dhexaan mar ka ciyaarayo, Ingiriiska kale aan ku aragnay. Marka haddii aan u gudubna dhankaa iyo ninkii Toni Kroos Almaaniyaha ma kusoo xasuustay, isla Toni Kroos miyaanan ka dhammaan. Toni wuxuu ku leeyahay ninkii Pedri yahaabuu cimaamada ku tuuray. Haddii aa ogeydeen ee baas usaa Pedri usii qaadanaya soo sii jeeda control ee Bruno Fernandes oo weli fieldiga garoomadii aan ka dhammaan oo statska soo saarsanaya oo ka yaabay yarkan. Hadda Toni Kroos baa cimaamada tuuray oo kubadda cagta isaga fadhiistay. Toni Kroos waa xilligii kubadda uu fieldiga ku jiray ee formkiisa uu haystay xilli ugu fiicnaayo loo baahnaa buu ka fadhiistay kubadda. Waa dadka ugu caqliga badan kubadda cagta baa la yidhahdaa. Isaga iyo waxa saas oo kale ahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Van Basten, Marco Van Basten. Marka waxaa lagu leeyahay Toni Kroos baa wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski, Ferran Torres, dhammaantood weerarka Barcelona ee goolasha haraqa ah dhalinaya cidda ka dambaysa oo daaha gadaashiisa maamulaysa waa ninkan la yidhaahdo Pedri. Miyaan ishogeyn? Marka waa yahay aniga Toni Kroos. Aniga maxaa idin yidhi? Muuqaaladaydu hore oo dhan waxaa idin sheegay oo qaarkiin igu haysataan 80% kubadda Barcelona inay tahay Pedri. Pedri haddii la waayo 80% waxaan golala arkaysaan iyo malaawaalkan iyo xirfadan iyo bumbuunintan meesha waa ka baxaysaa. Dad badan baa ceebtooda soo baxaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay sidoo kale Pedri waa incredible buu ku leeyahay. Weliba wuxuu ku haystaa tight spaceska, ciriiriga kubadda uu mataqaanaa ku manage garaynayo, dribbling ku samaynayo, alaabtaasuu ka yaabay. Wuxuu ku leeyahay ninkan dhex saa samayn kadhaa ma jidho, daafaca siduu muraawaqaadka ama waxa weye u beat garaynayo sidoo kale dhex samayn kadhaa ma jidho, waa ku adag tahay dhexaha buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay ninkan garoonka uguma jiro keliya inuu gool dhaliyo, inuu gool caawiyo garoonka uguma jiro, laakiin ciddii dhalinaysay iyo ciddii caawinaysay, ninkii solutionkii xalka u keenayay asaga weeye buu ku leeyahay. Marka Toni Kroos hadduuba ninka cimaamada ku tuuray, inaa cid kale la barbar dhigtaa waa khalad.